Waxay u ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu naxdinta badnaa in ka badan shan jeer oo hore uu uga badbaaday weeraro qaraxyo ku bilowday, dabadeedna ay markaasi xigeen in rag hubaysan ay gudaha u galaan goob uu ku sugnaa. Habeenkii Jimco uu soo gelayay Faysal Caraale Afrax, xogyaha maamulka gobolka Banaadir, waxay u ahayd habeen uu markaasi welwel iyo dadaal badan uu ku bixiyey sidii isaga iyo wiilkiisa oo 10 sano jira ay uga badbaadi lahaayeen weerarkii ka dhacay Hotel SYL oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo qaraxyo iyo sidoo kaleeto weerar ay ku qaadeen rag hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Jugtu marka ay dhacday, wiilkayga waa booday isagoo cararay, waan soo qabtay, waxaana ku yidhi, "Aabba, fariiso." Kadibna waxaan isku dayey sidii aan nafaheennaan u maaraynayno. Naftaada waad maarayn kartaa, laakiin mid kaleeto oo weliba ah ilmahaaga waa ay kasii welwel badan tahay, waana ay kasii naxdin badan tahay, ayuu yidhi Faysal oo la hadlay warbaahinta. Faysal oo ah xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in markii qaraxu uu dhacay uu ku sugnaa qaybta barxaddii hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kasoo baxay salaadii taraawiixda. "Aniga wiilkayga waxaan ka wada boodnay derbiga. Waxaa aada ii caawiyey laba ka mid a ilaaladeyda. Dhaawac fudud ayaa i gaaray, laakiin wixii ay markaasi dadka aan waxba galabsan ay gaarsiiyeen Shabaab waxay ahayd wax naxdin leh," ayuu intaasi uu ku daray xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale. Faysal Caraale waxa uu warbaahinta BBC da u sheegay in xilligaasi uu qof kasta uu doonayey in naftiisa uu badbaadsado oo aysan markaasi jirin cid eegaysa wax kaleete, balse qof kasta oo markaasi xoogga uu saarayey inuu isagu noqdo kan ugu horreeya ee ka samatabaxa goobtay wax ka dhaceen. Faysal Caraale Afrax, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in tiro ka badan shan jeer uu ka badbaaday weeraro halisa oo dad badan ay ku dhinteen oo Al-Shabaab ay ku qaadeen goobo uu ku sugnaa. Qaraxii ugu horreeye uu la kulmo sanadkii 2013-kii, isaga uu ku sugnaa magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, kaas uu dhaawac uu ka soo gaaray. Sanadihii 2017, 2018-kii, 2022-kii iyo 2013-kii iyo sidoo kaleeto kii ugu dambeeyey sanadkan oo ka kala dhacay Beledweyne iyo Muqdisho ayuu Faysal uu ka badbaaday, walow markaasi kuwo ka mida weeraradaasi ay dad badan oo mas-uuliyiin isaga la mid ah ay ku geeriyoodeen. Waxa uu si gaara u xusay qaraxii sanadkii 2023-kii ku qabsaday xaruntiisa shaqee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo dabley humaysan ay gudaha u galeen xarunta, isla markaana ay ka dagaalameen. "Xilligaasi waxaa ku sugnaa xafiiskayga, waan iska difaacnay nimankeena soo weeraray, gaar ahaan ilaa iyo 40 daqiiqo ayaan iska difaacaynay aniga iyo ilaaladeyda," ayuu yidhi Faysal Caraale oo ka hadlayay dhacdadii dhacday 2023-kii ee xarunta dowladda hoose ee Xamar. Isagoo ka jawaabaya waxaa ku soo dhaca maskaxdiisa mar kasta oo markaasi qarax iyo weerar ka badbaada, ayuu sheegay in mar kasta uu markaasi xasuusto in Ilaahay uu jecel yahay. 22-kii Janaayo sanadkii 2015-kii waxaa Hotel SYL ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray walxaha qarxa, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Burbur xoogan ayaa xilligaasi soo gaaray hoteelka oo la sheegay in markaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiin markaasi aan waxba ku noqon oo ka tirsanaa maamulka Puntland. Qaraxa dhacay 2015-kii ayaa ku soo aaday xilli amniga Muqdisho aada loo adkeeyey, maadaama maalinka xigtay ee 23-ka bisha la filayey in Muqdisho uu gaaro madaxweynaha markaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare. Bishii Agoste ee sanadkii xigay hoteelkan ayaa lala beegsaday qarax loo adeegsaday gaari, kaas oo markaasi dhaliyey khasaare fara badan. Sida warbaahinta BBC da u sheegeen xilligaasi ilo kala duwan oo caafimaad ah, dad ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, halka intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qof goobjooga ahaa oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu arkayay dad badan oo dhaawacmay. Burbur culus ayaa markaasi soo gaaray hoteelka. Hoteelka SYL oo ku yaala agagaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu qabtaa shirarka waaweyn, waxaana markaasi ku badan saraakiisha dowladda iyo sidoo kaleeto dadka xilalka kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya. Hoteelkan oo markaasi la qorsheynayey in lagu qabto shir looga hadlaya amniga ayay ku dhaawacmeen wariyaal dhowr ah oo markaasi ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Waxa weerarkaasi uu dhacay sanadkii 2016-kii sheegtay dagaalamayaasha Shabaab. Dagaalyahanada kooxda Shabaab ayaa lagu yaqaanaa beegsashada hoteelada oo uu ka mid yahay hoteelka SYL oo ay markaasi mar kale ay weerareen sanadkii 2019-kii. Sanadkii 2022-kii kooxda Ayaa gashay oo weerar ku qaaday hoteelka Villa Rose oo markaasi isla caasimadda ku yaala, iyagoo halkaasi ku dilay ilaa iyo 14 qof oo markaasi isugu jiray dad shacaba iyo sidoo kaleeto dad xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya.